Waxaan rabnaa Villa Soomaaliya kulanka ka dhacaaya ee ma arkaysa maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen in aan siraha ku duugan iyo sida la isu haayo cashar ahaan inaan bixinno. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in ay suuragal tahay 13-ka bisha in ay soo galaan maamul goboleedyada, walow rajo aan laga qabin Siciid Cabdulaahi Deni inuu imaan doono. Maamul goboleedyada waxaan rajaynayaa way yimaadeen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu soo galay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu yimaaday, Guudlaawe horuu u joogay, Axmed Madoobe oo isaguna inuu yimaado aan la rajaynaynin isagana waa uu soo galay. Maxaa la isku hayay? Maxaa miiska saaran? Sidee la isu gaadayaa? Waa darsinka aan rabno inaan dhiibno. Qolyaha maamul goboleedyadu shirkii ayaan dhoweyd waa tii uu fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud intuu baryootamay ii yimaada uu yidhi, Lafta Gareen ay soo wakiisheen, markaasna warqaddii la rabay inuu soo saaro 2 sano inuu ku sheego, Xasan waa tii uu ka laabtay. Macnihii cabaad kale iyo waxaan loo bahnayn Villa Soomaaliya uu kusoo qoray beejkeeda. Haddaba marka kulanka kama dambaysta ah ayaa marka loo ballamay. Kulankan waa kulanka kala baxnaa, waa kulanka lagu kala guuraayo ama lagu wada jiraayo. Qorshaha Ilaahay baa leh, laakiin sida qorshaysan waa sidaas. Nimanka maamul goboleedyada ah waxbaa miiska u saaran, nimanka Villa Soomaaliyana waxbaa miiska u saaran, waana la isgaadayaa. Sida la isu gaadayana waan sheegayaa, maamul goboleedyadu siday u gaadayaan iyo qolyaha Villa Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iska dheh, waxaa miiska u saaran ay ku yimaadeen: Xasan Sheekh Maxamuudow, 2 sano oo kaamil ah ma ku daraysaa muddaxileedkeenna? Adiga iyo annaga 2026-ka ma wada daadannaa hal mar? Khiyaanaa ku jirta, laakiin meeshaasi waan sheegi doonaa khiyaanada. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: saaxiibayaal, 2025-ka adinku dhaca, sanad aan idinka dambeeyo, hal sano aan idinka dambeeyo iyo waxaasi ma jirto. 2 sano haddii aadanna siinaynin, saaxiibow, doorasho ayaanu qabsanaynaa. Xisaabta meeshaas ma kuu joogtaa? Kala baxa waa 15-ka, 15-ka May oo ku beegan markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkayse teendhadii lagu doortay ayay ku beegan tahay. Berri shir waa uu furmaya haddii lagu dhahana, waa la isjafayaa, waa la tashanayaa, waa la isgaadgaadayaa, laakiin kala baxnaa waa 15-ka. Hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid Villa Soomaaliya ayay dhooban yihiin, shir bay ku jiraan, iyagaa ishayshaysta, waxay u tashanayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyaguna go'aankaas iyagoo qaba gudahooda ayaa lasii jallaafaynayaa, waa la isgaadayaa. Casharku waa adagyahay. Xasan wuxuu yidhi: waxba isla weyi mayne, waxba islama weynayne, ii imaada. Waxaan isla weynayno haba yaraatee ma jirtee, iskeena oo imaada. Way yimaadeen. Nimankan schedule baa u qoran, Xasanna schedule baa u qoran. Qolyaha Damuljadiid xalay shiray galeen Villa Soomaaliya. Damuljadiidku way ku kala dhaqaaqeen qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud tiimnimadiisii, sida ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye. Damuljadiid waa uu ka baxay, Fahad Yaasiin uu isu dhiibay. Odowaa oo aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Saleebaan u dhashay, isaguna Khayre iyo Fahad Yaasiin buu u dhexeeyaa. Khayre iyo Fahad Yaasiinna waa saaxiibo. Qodobkaa isaga ah si fiican waad u fahamteen. Dul yeesha waxyar, telefoon muhiimaan qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nimayow, idaacaddan hadal lama ogola, laakiin waxaan isku dayi doonaa Inaan in badan macnihi casharka aan idin dhacsiiyo, dulna waa inaa yeelataan inta ma arkayse barnaamijka aan dhamaynayo. Hello, hello, live aan ku jiraa, soo ma ogid? Haye. Waa fahmay qodobkaas. Ha, markaasi ayaan ku dhufanaynaa annagana, saasay leeyihin. Okay. Waa kuu soo ururinaya. Waan kuu soo ururinayaa. Nimanka Damuljadiid, Mahad Salaad waa uu ka maqnaa, Saabir Shuuriye waa uu ka baxay, Odowaa waa uu ka baxay, kuwii kalaa isku soo haray. Marka Cali Balcad iyo tiimkaasi maxay ka shireen? Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa lagu yidhi, haddii maamul goboleedyada aa ballamisay, maxaa rabtaa inaad samaysid? Wuxuu yidhi, hal sano inaan ugu daraan doonayaa. Halkaas sano markaan ugu darana kadib meesha aan ka wada tuuro Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, anigu inaan ka dambeeyo. Waxay ku yidhaahdeen, dhegayso haddaba, 3 bilood xataa haddaad ugu dartid waa kala tegaynaa annaga. Sanadaa sheegay, 3 months waa shirkii xalay. Haddii aad ugu dartid maamul goboleedyada, Xasanoo, waan isdaynay, isma salaamayno. Sabab waxay yidhaahdeen, annagu dad mucaarad ku ah maamulladaasi oo dhiil aan la galnay lana macaamili karno ayaanu leenahay, heshiis aan la geli karno oo aan u diyaarsannay in aan geysanno Kismaayo, Baydhabo iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, Dhuusamareeb iyo xitaa Jowhar. Marka haddii sanad dadkan aad ugu dartid, annagu ma dadkaan ugu diraysaa? Dadka intaasi ballan aan usoo qaadaynay, kambeynkii Farmaajo aan la galnay, ilaa iyo haddana daba taagnaa, ma dadkii baa nagu diraysaa adigu? Waa isdaynaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku dhahaaya? Saaxiibadiisu isku tiimka ay yihiin ee Dam Aljadiid shirkii xalay. Okay, Xasan sanaduu rabaa inuu ku daro, saaxiibadiisana 3 bilood xataa in loogu daro maamul goboleedyada ma ogola. Dowlad goboleedyaduna 2 sano haddaan jirin waxba isuma sheegayno, iyagana xisaabtooda meeshaasay taagan tahay. Sidaa markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi nimanka saaxiibadiisa Damuljadiid, niman yahow, macnihi nimankan anigaa jallaafo u dhigaayee, degdega daaya, hay hor kicina, bahasha dejiya, ma arkayse, macnihi aniga sida aan ku gooyo igu raaca. Xasan muxuu dejiyey marka? Xasan wuxuu rabaa nimankan inuu yidhaahdo sanad sanad qaata, niman yahow, sanad sanad qaata. Iyaguna sanad ma rabaan. Meeshaasaan kaaga qabanayaa. Sanad qaata muxuu u leeyahay Xasan? Wuxuu ka cararayaa doorasho dadban hadda inay qabtaan, laakiin sanadkan marka uu siiyo wuxuu doonayaa, aad u fakar, sanadka markuu siiyo wuxuu doonayaa, sanadaa usii dhiman, ma og tahay, in uu yidhaahdo malaaqyo iyo wabaro iyo garaado iyo ugaasyo iyo nabadoonno xildhibaanadii idiin soo xulaayey ma xulaayaan e gala doorasho golo deegaan. Casharka aad u fahm.
Golo deegaan doorashada gala. Golaha deegaanka doorashada markay galaan, markaasuu dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadka markuu gabaabsi yahay doorasho meeshuu ka qaban lahaa, iyada oo maamul goboleedyadana uu ku garaacay, ragguu rabayna uu ku garaacay ama u geystay, inuu yidhaahdo tii federaalka suuragal ma ahan, annagu waxaanu ballan qaadnay doorasho qofii cod ah inaan dalka uu galo, sidaa awgeed.